Ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Maamul goboleedka Jubbaland iyo hoggaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Ayay u dhammaanaysaa 2 sano oo ahayd muddo sharciyad aqoonsi oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya horay ugu dhawaaqday inay siisay. 2 sano kadib, Axmed Maxamed Islaan ma ka dhabeeyey yoolashiisii iyo ballanqaadyadii, mise sidii 8 sano oo hore ayuu weli isku daawanayaa muraayad aan dadku la arkaynin? 11 sano oo uu kursiga ku fadhiya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaynu deegis ku samaynaynaa. Maxaa ka runa sheegashada Axmed ee hoggaamintiisa Jubbaland? Maanta halkee ayay joogtaa? Maxayse kala mid tahay dowlad goboleedyada? Maxayse dheer yihiin kuwa kale? Hoggaamiyaha aan ka hadlaynaa hadda waa mid ka mid a xubnaha ugu xilhaynta dheer ee Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii kacaanka. Kismaayo ayuu xukumayaa wax ka badan 10 sano. Saaxiibbadiisii ay wada asaaseen Jubbaland ayay kala irdhaadeen, laakiin isagu weli waa baaqi sii joogi doonaa ilaa xilli aan la aqoonin hoggaaminta Jubbaland. Axmed Madoobe da' ahaan waxa uu ku dhow yahay da'da 60-ka, sida lagu baahiyey taariikh nololeedkiisa oo ay faafisay madaxtooyada Jubbaland markii uu ku jiray tartanka dib u doorashada ee sannadkii 2019. Dadka taageersan waxa ay ugu yeeraan Sayid Axmed Islaam, kuwa ka soo horjeedaa waxa ay ku sifeeyaan kaligi taliye Raaskambooni ilaa TPLF weli xidhiidhsan oo aan cidna u joojinayn. 11-ka sano ee ay dhisan tahay Jubbaland weli kuma aysan dhiiran si buuxda dagaal ama guluf militari oo lagu qaado kuwa ka soo horjeeda amniga iyo deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya oo kaabiga ku haya caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo. Iskaba dhaaf magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland oo ay muddada dheer haystaane. Waa dhaliil xooggan oo dul hoganaysa laguna iba furi karo maamulka Jubbaland.
Wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Isbarbardhig kooban haddii aynu ku eegno, Axmed Qoorqoor waxaa loo doortay madaxweynaha Galmudug sannad iyo bar ka hor, Februari 2020, deegaanadiisa oo kala daadsan, Al-Shabaabkuna foodda ku hayaan magaalooyinka waaweyn. Sannad iyo bilo kadib, magaalada Xaradheere ayay kaabiga ku hayaan ciidamada Galmudug. Waa dagaal ka go'naansho ah oo ku socda ilaa iyo hadda in la soo afjaro Al-Shabaab, maadaama magaalada Xaradheere ay tahay halka ugu weyn ee ay ka joogaan gobollada dhexe. Dhacdo kale waa taageerada reer galbeedka ee la dagaalanka kooxahan, sida ay uga faa'iidaysteen labada dhinac. Maraykanka 14 toddobaad ka hor taliyihiisa ciidamada Afrika ayuu u diray dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada ee dagaalka kula jira kooxahan. Kismaayo iyo Dhuusamareeb ayuu tegey, laakiin Qoorqoor waa uu ka faa'iidaystay taageerada Maraykanka ilaa howlgalka ay qayb ka qaateen. Laakiin Axmed Madoobe waa uu ku guuldarraysay, waana dib u dhac kale oo ay wajahayso Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe oo xukunka Jubbaland 11 sano jirsanaya weli kuma uusan dhiiran u dhaqaaqidda caasimadda maamulkaas ee Bu'aale. Taas beddelkeeda, duleedka Kismaayo waxaa lagu tilmaamaa goobaha ay ku yaallaan xeryaha ay ku tababartaan kooxaha argixisada ah. Sidaasoo kale dhuxusha ayaa aha dhaqaalaha badan ee ay ka helaan, waxaana ka dhooftaa marsadda Kismaayo. Agoosto 2019 ayaa sharciyaddu ka dhacday Axmed Madoobe inuu sii hoggaamiyo Jubbaland. Doorasho dadka qaar diideen maamulkiisa uguna yeeraan isdoorasho ayuu mar kale ku soo baxay Axmed Madoobe. Maalinkii doorashada waxa uu sheegay inuu khudbaddiisa xoogga saari doono saddex qaybood oo muhiim ah, kalan ahaana la dagaalanka xag jirka iyo in muddo ku siman 8 bilood uu Bu'aala ku qaban doono. Laba, dib u heshiisiin guud oo ka hirgasha Jubbaland oo doorashada ku kala fogaatay. Iyo saddex, wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha.
Qorshaha dowladda cusub ee 2019, 2023 waxaa loogu muhiimsan kow, arrimaha amniga.
2 sano kadib, Axmed Madoobe saddexda qodob maxaa uga qabsoomay Jubbaland? Labadii sane ee tagtay waxa ay noqon doontaa kuwo aan tirsanayn, kasokow inay la kulmeen dagaal adag oo ka dhashay doorashadii Agoosta oo uga imaanaya xagga Villa Soomaaliya, oo ay ku jireen cunaqabatayn diyaaradeed oo halis badnayd. Haddana Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxa ay ka shaqaynayeen waxaan marnaba tiro u gelaynin dadka Jubbaland labadii sane ee idlaatay. Kow.
Kala qaybinta beelaha deggan Jubbaland waa obuc weyn oo aan si fudud ku soo laaban doonin, gaar ahaanna dagaalkii gobolka Gedo ka dhacay iyo in dadka deegaankaasi kooxa ay u qaybsameen laba. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu guul ka gaaray isagoo la heshiiyey Cabdinaasir Seeraar, afhayeenkiisii hore, iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba heshiiskooda ay kala shaqaysa Kenya, saaxiib dhowna la ahaa. Waa qayb ka mida dubu heshiisiinta uu ballan qaaday oo aan ka baxsanayn Kismaayo, ilaa ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ku tilmaamay dubu heshiisiintaasi qabiil heshiiyey.
Jubaland, we take note of the recent developments that saw the Jubaland leader and Ogaden opposition figure
Saddex, waa fadeexadda Kenya. Axmed waxa uu u dhaqmay ayaa la leeyahay inuu yahay hoggaamiye jamhad fallaaga ku ah dalkeeda ama koox xornimo doon ah, waxauna si barxala dhexda uga istaagay fadeexadda Kenya ee ku salaysan arrimaha faragelinta Soomaaliya. Dad badan ayaana ku dhaliilaya qodobkan, inkasta oo uu iska bari yeelay xilli dambe oo sannadkan ah. Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya waa ciwaan aan dhammaad yeelan doonin marka la joogo cutubyada siyaasadda ee Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha aan is-aqoon goorta uu Kismaayo xukunkeeda ka tegayo, waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ay adag tahay inuu hirgeliyo hannaan dowladnimo dhammaan deegaanada Soomaalida. Saddexdii madaxweyne ee soo maray Villa Soomaaliya, Shariif Xasan ilaa iyo Farmaajo, Axmed Madoobe ayaa u ahaa caqabad aan dhammaad lahayn, taasoo dad badan ay rumaysan yihiin inuu yahay buddigaha khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ee dhex mara mar kasta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gudaha Kismaayo marka la jooga qaabaystay ciidan u dhisay hab aan wax badan ka duwanayn kii hoggaamiye kooxeedyada iyo kooxdii uu ka soo digarogtay ee Raaskambooni. Qayb badan oo ka mida ciidamada waxaa laga qoraa gobollo ka baxsan Soomaaliyada xorta ah, sida ay caddaynayaan ila amni. In ka badan 700 oo askari ayaa dhowaan la keenay Kismaayo, kuwaasoo laga keenay gobollo ka baxsan Soomaaliya. Tababaridda iyo hubaynta cusubna waxaa loo arkaa mid kale oo muujin doonta in Axmed Madoobe sii ahaan doono mid dhiiran xataa marka ay dhammaato 2da sane ee u hartay xukunkiisa. Dhinaca kalena uu doonayo inuuba noqdo nin saamayn siyaasadeed leh oo ilaa Itoobiya gaarsiisan. Balse isweydiinta reer Jubbaland hortaalla ayaa ah: waaye aragga 11-ka sano xukunka haya, 2 sano kadib marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Axmed Madoobe, ma waxa ay mudan doonaan mar kale doorasho la mida tii Agoosto 2019, mise isbeddel iyo hannaan maamul ayay u diyaargaroobi doonaan?
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.